Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Mawlid Macali Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ama qarax miino loo adeegsaday oo ka dhacay maqaayad ku taalla Muqdisho.
Ujeedkaas qarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha uma uusan gelin.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo maanta la fasaxay, waxaana jirin diyaarad duulimaad caalami ah oo ka degay ama soo caga dhigatay garoonka. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo dhageysatay dacwad loo haystay weriya Abuuja, qareennada difaacayay waxa ay dowladda ka dalbadeen in la sii daayo, cadaaladna la siiyo.
Waxaan codsanayaa, maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax caddayna haba yaraatee, in Maxamed Cabdiwahaab Nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay.
Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo, maxkamadduna ay sii dayso.
Wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in shahaado caafimaad looga baahan yahay dadka kasoo degaya garoonka kana dhoofaya. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo shaaciyey in ay khasaari doonaan malaayiin dollar haddii qaadka dalkooda laga xiro suuqyada Soomaaliya. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii maanta uga hadlay dib u eegista miisaaniyadda 2020 iyo muddaxileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhagax dhigay waddo isku xiraysa koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan tiro dad ah oo ku dhintay weerar ka dhacay xabsi ku yaala dalka Afghanistan.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaasi waxay ayaan qodobada ugu door koran warka habeene Mustaqbal oo soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Anoo Mawlid Maclinana waa idiin waramayaa. Haddii aan ku biloawno, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin loo adeegsaday oo ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Qofka qaraxa sameeyey waxa uu watay jaakad walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Ujeedkiisa ayaa ahaa inuu gudaha u galo, balse sida boolisku sheegeen waxaa hor istaag ku sameeyey ilaalidii maqaaxida. Bashiir Maxamuud Yuusuf oo warka soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa maanta ku qarxay maqaayad ku taala agaarka dekedda magaalada Muqdisho, taas oo lagu magacaabo Lool Yemeni, waxaana maqaayadda xilligaasi ka cunteynaya dad fara badan oo qaarkood ka soo fasax qaatay goobaha shaqo ee ka dhow goobta maqaayadda, sida ay Mustaqbal u sheegeen qaar ka mid ah dadka maqaayaddaasi ku xiran. Maqaayadani waxaa ka qadeynaya dad aada u fara badan, waxaana mar qura jawigu isbedelay kadib markii la maqlay qarax afaafka hore ka dhacay.
Qaraxa kadib waxaa xigay rasaas ay ridayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool aan sidaa ugu fogeyn halka qarax uu ka dhacay. Khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay. Waxaa goobta tegay ciidanka booliska dowladda Soomaaliya oo durbaba xiray wadada hormarta dekedda Muqdisho oo ah halka qarax uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dadka dhintay ay u badnaayeen rag ku sugan maqaayadda, halka sidoo kale dadka dhaawacmay goobta ka dhowaayeen. Mid ka mid a mootooyinka bajaajka ayaa muuqaaladii laga soo duuba goobta waxaa ka muuqanaya iyadoo burbur xooggan uu soo gaaray, waxaana la sheegay in wadihii mootada iyo qof kaloo saarnaa inay ka mid noqdeen dadka waxyeelada soo gaartay. Afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay isla goobta waxa uu sheegay in khasaaraha guud ee soo xoriyeen oo ah in dhimashadii dhaawac uu ka dhashay qaraxa, balse waxa uu tilmaamay in qofka qaraxa sameeyey uu damacsanaa in maqaaxida gudaha uu galo, balse ilaalada maqaayadaasi uu diiday.
Degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha umuusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeenna gaarsiiyaan.
Saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in weeraradii gawaarida walxaha qarxa Al-Shabaab ay u adeegsan jireen haatan ay u bedeleen dadka lagu xoriyo qaraxyada oo galaya meelaha bartilmaameedkooda uu yahay. Balse ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayay saraakiishu sheegeen in ay haatan u tababaran yihiin sidii ay ugu feejignaan lahaayeen shakhsiyaadkaasi si aysan waxyeelo u geysan.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta la fasaxay, waxaanan jirin diyaarado ka duulay oo caalami ah ama maanta soo caga dhigtay garoonkaasi. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey Khamiistii toddobaadkii tegay in 3da Ogosto oo maanta ah xayiraada saaran duulimaadyada caalamiga laga qaado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amarkan oo maanta lagu dhawaaqay ama amarkan oo lagu wada inuu maanta dhaqan galo ayaana waxaana jirin duulimaad caalami ah oo kasoo degay garoonka ama ka socdaalay, sida ay Mustaqbal u sheegeen howlwadeenno ku sugan garoonka Aadan Cadde. Sababta waa xanimaada saaran dalalka inta badan duulimaadyada dibadda ee diyaaradaha ay ku sameyn jireen Muqdisho. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in shahaado caafimaad looga baahan yahay dadka kasoo degaya garoonka ama ka dhoofaya. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo saartay amaro ku socda dadka ka baxaya dalka Soomaaliya ee dibadda u socda iyo kuwa kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee ka yimaada dalalka shisheeye, waxayna wasaaraddu ku amartay in ay raacaan habraaca caafimaadka ay dejisay, kaas oo ah 10 qodob, si looga fogaado halista faafitaanka cudurka COVID-19. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay warkan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay waxa ay ku sheegtay goobo ay ugu talagashay in lagu hubiyo caafimaadka dadka ka dhoofaya dalka iyo kuwa soo gelaya. Qodobadan ayaa daba socda kadib markii maanta si rasmi ah xukuumadda Soomaaliya ay u fasaxday duulimaadyada caalamiga oo xayirnaa 139 maalmood, waa marka laga soo bilaabo 18-kii bishii Maarso ilaa hadda. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyadoo ka duuleysa Go'aanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ee soo baxay 30-kii Luuliyo 2020, maalintii Khamiista, waxaa maanta oo ah 3-da Agosto 2020 dib loo bilaabayaa duulimaadyada dibadda. Sidaas awgeed, Wasaaradda Caafimaadka iyo wasaaradaha ay shaqo wadaagga yihiin waxay diyaariyeen habraaca safarada ee lagu howlgalayo inta lagu guda jiro cudurka dilaaga ah COVID-19, si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka dadka dalka imaanaya iyo weliba kuwa ka safriya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Cudurka dilaaga COVID-19 waxa uu saameyn mug leh ku yeeshay dhammaan caafimaadka, isu socodka, dhaqdhaqaaqyada ummadda dunida oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Haddaba, si loo ilaaliyo badqabka musaafiriinta iyo shaqaalaha ka howlgala diyaaradaha, waxaa lagama maarmaan ah in la dhaqangeliyo habraaca iyo qodobada la dejiyey, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Qodobada wasaaradda ay soo saartay waxaa ka mid ah: 1, wasaaradda caafimaadka waxay adkeynaysaa in la ilaaliyo fayadhowrka guud ee goobaha safarka, iyadoo la qaadanayo tilmaamaha caafimaad ee kahortagga COVID-19, sida kala fogaanshiyaha iyo gacmo dhaqa, iyadoo la isticmaalayo jeermis dile. Qodobka labaad, qof waliba oo ka dhoofaya ama imaanaya dalka waa inuu xirtaa afxir, mask, si loo yareeyo faafidda cudurka COVID-19. Qodobka saddexaad, waa in dadka safraya ay maraan baaris xarumaha caafimaad ee COVID-19, kana soo qaataan goobahaasi la asteeyey shahaadooyin caddaynaya inay xanuunka ka caafimaad qabaan ka hor 72 saacadood intaysan safrin. Qodobka afaraad, xogta qof waliba oo dhoofaya waxaa lagu diiwaangelin doonaa hanaanka xogta shaybaarka, waxaana la dhigayaa nidaam la hubiyo xogtiisa dhammaan garoommada laga dhoofo si loo xaqiijiyo sax ahaanshiyaha caddeynta baarista COVID-19 oo waafaqsan safarkiisa. Qodobka shanaad ee wasaaraddu waxay sheegtay in shirkadaha diyaaradaha in fariimaha kahortaga COVID-19 ay daabacaan una sharaxaan dadka rakaabka ah ee diyaaradaha saaran. Qodobka lixaad ee wasaaradda waxa uu yahay qof waliba oo dhoofaya ama safraya waa inuu yimaado garoonka uu ka dhoofayo 3 saacadood ka hor duulimaadkiisa si uu u maro hubinta caafimaad iyo amni. Qodobka toddobaad, waa in dadka imaanaya dalka guud ahaan ay iska soo baaraan xanuunka COVID-19, soona qaataan warqadaha caddeynaya baaristooda oo soo baxda muddo 96 maalmood gudahood ah. 8, musaafirka aan wadanin warqadda caddeynta baaritaanka COVID-19 ee yimaada dalka waxa uu mari doonaa karantiil inta laga xaqiijinayo caafimaadkiisa, iyadoo la marsiin doono baaris caafimaad oo la xiriirta cudurka. Qodobka sagaalaad waxa uu quseeyaa ciidanka AMISOM. Arrimaha la xiriira kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka, United Nation Guard Unit in Muqdisho, waxaa la farayaa inay raacaan habraaca loogu talagalay cudurka COVID-19 ee Qaramada Midoobey ay diyaarisay, sumadiisuna yahay NV-2020-065, si loo ilaaliyo caafimaadka guud dalka loona yareeyo culeyska airboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobka 10aad, dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ku shaqada leh arrimaha howlaha gegada diyaaradaha dalka in ay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imaanaya si loo diyaariyo jawi caafimaad qab ah lana taxadaro cudurka COVID-19 oo halistiisa leh. Qodobka 11aad, wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay inay fududeyso helitaanka adeega baarista COVID-19, iyadoo diyaarisay goobo loo asteeyey oo haysta ogolaanshiyaha sameynta baarista iyo bixinta cadeymaha COVID-19 qofkaasi inuu qabo iyo inuusan cudurka ku dhicin. Wasaaradda waxay asteysay goobo gaar ah oo lagu baarayo dadka si aysan u dhicin meelo kale oo ay samaystaan shakhsiyaad gaar ah, waa sida hadalka loo dhigay. Goobahaas oo waxay ku yaalaan meelo kala duwan oo magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyadoo wasaaradda caafimaadka sheegtay in ay mas-uul ka yihiin dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Waxa ay kala yihiin: gobolka Banaadir, Muqdisho, shaybaarka dhexe qaranka; Puntland, Boosaaso, shaybaarka Boosaaso; Garoobe, shaybaarka Garoobe; Jubbaland, Kismaayo, shaybaarka Kismaayo; Beled Xaawo, shaybaarka Beled Xaawo; Koonfur Galbeed, Baydhabo, shaybaarka Baydhabo; Hirshabeelle, Jowhar, shaybaarka Jowhar; Galmudug, Dhuusamareeb, shaybaarka Dhuusamareeb; Somaliland, Hargeysa, shaybaarka Hargeysa; Iyo Somaliland Burco, shaybaarka Burco. Wasaaraddu waxay si gaara u sheegtay in baaritaanada dadka ay ka heli karaan dadka ku nool gobolka Banaadir, si gaar ah xarumaha kale ah De Martino Hosbital, Isbitaalka Martini, Banaadir Hosbital, Unsos Clinic iyo Chelsea Clinic.
Warka habeen ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oon kaga imaanaya 89.7 megahertz. Sidoo kale Facebook ayaad live nagala socotaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay dacwad loo haysto wariya Abuuja. Qareenada difaacayana waxay dowladda ka dalbadeen in la sii daayo, magdhowna la siiyo wariyaha. Maxamed Cabdulwahaab ayaa waxa uu bilooyin u xiran yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Bishii Abriil, wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay daabacday war ay wariyaha ku sheegayso inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana qeyb ka ahaa dilal ka dhacay Muqdisho, walow eheladiisu ay beeniyeen warkaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa xogta warkaa nooga diyaariyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Isniin ah kuna beegan 3da Agost 2020 la horgeeyey wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo dowladda federaalka Soomaaliya u xiran. Abuuja ayaa laga xiray degmada Shibis, sida ay eheladiisa xaqiijiyeen, waxaana uu u xirnaa taliyaha nabad sugidda degmadaasi, sida warbaahinta uu sheegay aabihiis Cabdiwahaab Nuur. Isu soo baxyo ay sameeyeen bahda warbaahinta waxa ay marar badan oo isxigxiga dalbadeen in wariyaha la sii daayo, oo eheladiisa walwal ayay ka muujiyeen xarigiisa. Haddii dembi loo haysto ayay codsadeen in maxkamadda la horgeeyo. 22kii Abriil oo haatan laga joogo 102 maalmood, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya waxay baahisay in Abuuja loo haysto inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab kana qayb qaatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Maanta ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana madasha ku sugnaa wakiilo warbaahinta ka socday si ay goobjoog ugu noqdaan eedeynta xeerlaalinta ka difaacidda kiiska ka dhanka ah wariye Maxamed Cabdiwahaab oo ah eedeysanaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in cadaalad uu helo, sharcigana uu shaqeeyo.
Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto, insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay, in dembigayga laygu qaado kow. Haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah in maxkamadda.
Baaraha kiiska ayaa sheegay in Abuuja marar badan lagu soo eedeeyey Al-Shabaabnimo, uuna yahay Al-Shabaab.
Samaynay kadib waxaa noo caddaatay in eedaysane Maxamed Cabdi Wahaab Abuuja uu yahay nin dembigaas galay, geystayna dilka, kana tirsan yahay ururka nabadeedka Al-Shabaab.
Qareenadii difaacayay Abuuja ayaa sheegay in Abuuja ay haystaan dad gaar ah, sifa sharci darana uu ku xiran yahay. Waxay dalbadeen inuu xuriyadiisa helo.
Waxaan codsanayaa, maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax caddayna haba yaraatee, in Maxamed Cabdiwahaab Nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay, xurriyaddiisana dib loogu soo celiyo.
Sidaas darteed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja wuxuu xiraay muddo, wuxuuna u xiraa tuhun uusan qabin, maxkamadda horteedana ka caddaa waaye. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo, maxkamadduna ay sii dayso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay soo saarto go'aan cadaalada oo Abuuja ay ku sii daynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fadhiga ka sheegay in la dhageystay kiiska dacwadda Abuuja, go'aanna maxkamadda ay soo saari doonto.
Garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Bilahi tawfiiq.
Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay Abshir. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa shaaciyay inay khasaari doonaan malaayiin dollar haddii qaadka laga joojiyo suuqyada Soomaaliya.
Ganacsatada Kenya ee soo saarta jaadka loo yaqaano miira ayaa ka cabanaya khasaare xoogan oo soo gaaray kadib markii diyaarad siday 11 tan oo jaad ah laga celiyey deegaanada maamulka Puntland, kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay xayiraada COVID-19 ee saareed Soomaaliya. Tani waa diyaaradii labaad oo ay bil gudaheed ku amarto Muqdisho in lagu celiyo Nairobi. Hal doon oo siday 13 tan ayaa sidoo kale loo diiday inay soo gasho Soomaaliya horaantii Luuliyo 2020. Gudoomiyaha ururka ganacsiga qaadka loo yaqaano miraa ee Kenya, Kimati Majuri, ayaa ka horyimid tallaabadaasi, isagoo sheegay in diyaaradahooda xamuulka ay raaceen dhammaan qawaaniinta iyo qaabdhismeedka sharciyadeed ee ka hortaga COVID-19. Gudoomiyaha ayaa ku eedeeyey dowladda Kenya inay iska indhatirayso dhowr tallaabo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday, kuna xayirayso qaadka miiraa loo yaqaano ee kasoo go'a dalka Kenya. Soomaaliya ayaa hakisay ganacsiga miiraa bishii Maarso, taas oo qayb ka ah tillaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka COVID-19 iyo dib u soo noqoshada duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya. 3da Agoosto ayaa laga reebay alaabaha aan muhiimka ahayn oo uu ka mid yahay jaadka. Diyaaradda ayaa siday 11.3 tan oo ah nuuca loo yaqaano Grade iyo Allale ee aadka looga qiimeeyo gudaha dalka Kenya, waxaana lasoo gelin rabay deegaanada maamulka Puntland. Waxa ay soo gashay hawada Jabuuti 10kii AM kadib markii ay ka duushay Itoobiya, waxaana diyaaraddu ay ahayd in ay kasoo degto Puntland kadib markii lagu amray inay dib ugu laabato Kenya. Waa khasaaraha labaad ee hal bil gudaheedna soo gaara, ayuu yidhi guddoomiyaha. Gudoomiyaha ururka ganacsiga qaadka Kenya ayaa sheegay in ganacsatadu ay waayeen ku dhowaad 8 milyan, diyaaradaha laga soo celiyey Soomaaliyana ay sababtay khasaarahaasi. Waa ay xanuun badan tahay, sababtoo ah dukumiintiyada oo dhammi waxay ahaayeen kuwo sharci ah oo nidaamsan. Waxaa tallaabadani ka dambeeyey ololo xoogan oo ay wadaan kooxda ka hortagga qaadka si looga mamnuuco Soomaaliya. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray inuu jiro qorshe la doonayo in canshuuro dheeraad ah la saaro qaadka miiraa ee kasoo go'a dalka Kenya, ayna bilowdo dowladdu ololo ka dhana qaadka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan horay u helnay macluumaad ah in Muqdisho ay qorsheynayso in canshuur xaddhaafa laga qaado qaadka dhanna $5 halkii kiilo, taas oo waddada u xaaraysa in qaadka laga joojiyo gaarista macmiisheenna badankood oo Soomaaliya ku sugan. Wax luga kuma lihin wadahadallada Muqdisho, ayuu intaasi ku daray. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ay ka gaabisay inay wax ka qabato caqabadaha ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso jaadka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka gaabiyeen in suuqyada Somaliland loo iibgeeyo qaadka kasoo go'a dalka Kenya. Waxaan xitaa isku daynay in xadka Soomaaliya dib loo furo si loo fududeeyo ganacsiga, laakiin ma muuqato wax socda. Wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha dalkeenna waxa ay ku mashquulsan yihiin arrimaha dibadda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dhammaan arrimaha ganacsiga miiraa waxay u muuqdaan kuwo ku xayiran qaybaha dambe, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sarkaalka ayaa sheegay in xoogaga ka hortagga qaadka ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysteen xanibaadda 4ta bilood ah ee qaadka, kuna doodayaan in ay muhiim tahay in dowladda federaalk Soomaaliya mamnuucdo gebi ahaanba qaadka ka yimaada dalka Kenya. Kenya ayaa Soomaaliya u dhoofin jirtay qiyaastii 50 tan oo qaad ah si maalinla ah, waxaana lagu qiimeeyey lacagtaasi 25 milyan oo lacagta Kenya ah. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 30 qof ayaa lagu dilay weerar dhex maray ciidanka ammaanka Afghanistan iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka. Weerarkaasi ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa 50 qof, sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga ah. Weerarka ayaa bilowday Axadii kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo isku qarxiyay albaabka hore ee xabsi ku yaala magaalada waa Jalalabad ee gobolka Nangarhar.
Waxaana wararku sheegayaan in boqolaal maxaabiisa ay xabsiga ka baxsadeen. Ha yeeshee, afhayeen u hadlay barasaabka gobolka oo lagu magacaabo Atullaahi Kagonia ayaa sheegay in maxaabiis 1000 ka badan dib loo soo qabtay, ha yeeshee ay jiraan kuwo kale oo goobta ka baxsaday. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarku soo afjarmay kadib muddo 20 saacadood ah, waxaana ku naf waayay sideeda ka tirsan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, sida uu sheegayo. Si kastaba, ilaa iyo haatan lama oga tirada maxaabiista weli maqan, waxaana xabsiga lagu hayay qaar ka mid ah maleeshiyaadka iyo sidoo kale ammaanduulayaasha kooxda la baxday Khilaafada Islaamka ee ka howlgasha dalkaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeene Mustaqbal uu soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Anoo Moolid Maclin ayaa idiin waramayay, Maxamed Aweysna oo farsameynayay. Taan iyo intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.